Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo weli ka jira deegaana galbeedka dhaca oo ka tirsan Somaliland, ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo halkaasi dagaalo lagu riiqma ay ka jireen. Waxaan kula wadaagayaa jabhado cusub oo kusoo biiray dagaalka u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon, Jabuuti oo ka qayb qaadanaysa ciidamada gudaha u soo galaya, iyo sidoo kale guud ahaanba xuduuddii hore loo xiray oo mar kale dib loo furay ka gadaal markii la sheegay in ciidamo dheeraad ahi ay kusoo qulqulayaan, kuwaasi oo ka imanaya dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee halkaasi laga helayo. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin xoogan oo ka dhana Somaliland ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo ay jireen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonaysay inay kusoo afjarto ictiraafkii la siiyey Somaliland ee ay ka heshay maamulka Israel. Haddaba ayaa ka qayb qaadanaya? Waa kuwee dalalka markaasi xiriirka la leh qorshahan? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad dhammaystiran oo la xiriira guud ahaanba xaaladda ictiraaf raadinta Somaliland. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawa doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo boqoto halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo boqoshadaada. Aanu ku horumarno. Wararka ka imanaya galbeedka Somaliland ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ay halkaasi ka jiraan, kuwaasi oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaana la tilmaamayaa inay xargaha goosanayaan marba markii kasii dambeysa. Deegaano dhowra oo dhaca dhanka iyo xuduudda dowlad deegaanka iyo kuwa kale oo dhaca dhanka iyo dowladda waddankaasi Jabuuti ayay wararku tilmaamayaan inay ka imanayaan gurmadyo xoogan oo beesha Ciise ay helayaan. Waxaana la tilmaamayaa in deegaanka Heemaal oo maalnimadii shalay ahayd lagu dagaalamay hadda laga dareemayo shaansaan colaadeed iyo jabhado dheeraada oo aagga kusoo qulqulaya. Mana jirto ilaa iyo hadda garab saddexaad oo isku howlaya guud ahaanba xal u helidda dagaalka u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon oo marba markii kasii dambeysa xargahaasi goosanaya. Dadka qurba joogta ayaa ku baaqaya in guud ahaanba la xaliyo tabashooyinka bulsho ee deegaanka ee jira, taasi oo guud ahaanba dhabaha u xaaraysa wada noolaasho bulsho oo deegaanka ka curata, islamarkaana bulshada deegaanku ay si nabdoon ku wada noolaadaan. Balse jabhadaha deegaanku weli arrintaasi dheg uma dhigayaan. Mana jirto ilaa iyo hadda baaqyada rasmiga ee soo baxaya cid markaasi ka jawaabaysa. Waxaana la tilmaamayaa in deegaano dhowra oo galbeedka Somaliland dhaca, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal, waxaa la tilmaamayaa inay martigelinayaan xiisado siyaasadeed oo isku gudban, kuwaasi oo ay ku lug leedahay dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu markaasi ka shaqaynaysa midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo dhismaha maamulka Awdal State. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi inay hadda ka jirta deegaanada galbeedka ee Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahaasi guud ahaanba la doonayo in lasoo afmeero. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee deegaanada galbeedka Somaliland dhaca ka jira ayaa waxa ay si gaar ah maalmahanba uga jireen deegaano dhowr ah oo dhaca galbeedka. Deegaanka Heemaal ayaana ka mid ah goobaha sida weyn abaabulka xoogan ay uga soconayaan. Jabhadaha beesha Samaroon ayaa ka imanaya dhanka iyo Lughaye, waa jabhadihii ugu badnaa oo dhankaasi ka imanaya ayaa la tilmaamaya inay ku qulqulayaan deegaano dhowra oo markaasi iyagana tirsan dhanka xadka. Waxaana la tilmaamayaa in kuwa kalena markaasi laga abaabulayo duleedka magaalada Borama, kuwaasina waxaa la tilmaamaya iyaguna inay ku biirayaan dhaqdhaqaaqyada Heemaal ka soconaya, kuwaasi oo loogu xusulduubayo guud ahaanba sidii ay awood milatary ay u sameyn lahaayeen, islamarkaana ay isaga caabin lahaayeen dhaqdhaqaaqyada xoogan ee trabeelka ee ka imanaya dhanka iyo beesha Ciise. Ciisuhu waxa ay helayaan dabaabaad dagaal, hub iyo sanad ciidan, kuwaasi oo ka imanaya dhanka iyo Jabuuti. Waxaana la tilmaamayaa in dadka deegaanka ay soo dhiibayaan, islamarkaana wax badan aysan ka ogeyn dowladda Jabuuti. Wararku waxa ay tilmaamayaan in dhinaca badda ahayd maalinimadii shalay ahayd galabkii ay kasoo galeen ilaa iyo afar doomood oo wada hubka noocyadooda kala duwan, dabaabaad dagaal iyo sidoo kale Waxyaabo kale oo markaasi ka qayb qaadan kara dagaalka ka soconaya galbeedka Somaliland ayaa la tilmaamayaa inay helayso beesha Ciise, halka sidoo kale gurbadyo kale ay ka imanayaan dhanka iyo dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka City, oo ay ka imanayaan tiradii ugu badnayd oo dhalinyaro deegaanka oo iyagu markaasi kusoo qulqulaya dhanka xaadka. Wararku waxa ay tilmaamayaan in Ciisaha marba markii kasii dambaysa tirada jabhadihiisu ay tira beel noqonayaan, kuwaasi oo isku rogi kara guud ahaanba kuwa la dagaalamaya guud ahaanba gooni isutaagga Somaliland iyo ictiraafka ay baadigoobayso, sida bulshada deegaanku ay sheegayaan. Waxaana loo soo gelinayaa guud ahaanba si tira beela. Haddii markaasi ay heshiiyaan beelaha Ciise iyo Samaroon, qorshuhu wuxuu noqon doonaa in dhidibada loo aaso maamul ay ku midaysan yihiin bulshada deegaanka oo ay ka shaqaynayso dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Jabuuti. Waxaana la tilmaamaya in qorshahaasi adduun lacageed oo tirabeela lagu bixinayo sidii uu hergeli lahaa. Wadamo dhowra ayaana tallaabadaasi ka shaqaynaya. Dowladda Etoobiya oo iyadu doonaysay in ay damaaciso qaybo ka mida biyaha Soomaaliya oo ay markaasi kala tacaamusho maamulka Somaliland ayaa la tilmaamaya iyaduna in hadda dib u dhac xoogan uu ku yimid qorshaheeda ka gadal markii albaabada loo laabay qorshe ictiraaf raadina oo ay markaasi u muujinaysay Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in marba markay kasii dambayso xaaladdu ay noqonaysa mid kasii daraysa. Deegaanku waxa uu martigelinayay maalmihii ugu dambeeyay saasaan colaadeed oo markaasi salka ku haysa guud ahaanba xeer Ciisuhu iyo qorshayaal dhowra oo markaasi la xiriira cidda lahaanshiyaha deegaanka leh oo ay isku haystaan beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaana la tilmaamayaa inay isku laynayaan oo ay isku dilayaan dhul baadiya ah oo markaasi wax nacfi a lahayn, sida bulshada deegaanku ay warinayaan. Waa goobaha lagu dagaalamaya marka laga yimaado magaalooyinka waaweyn oo ay isku hayaan, sida Zaylac iyo magaalada Lughayo oo ay qaybo ka mid yihiin degaan, sida wararka la helayo ay tilmaamayaan. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabooyinku marba markay kasii dambeeyo ay kasii darayaan xiisada ee bulshada deegaanku ay kala kulmayaan. Guud ahaanba xaalada deegaankuna waxay noqonaysaa mid cakiran. Beesha Ciise ayaa ku tunroon guud ahaanba marka laga hadlayo sanada ciidan, hubka ay haystaan iyo sidoo kale ciidamada markaasi gudaha u soo galaya deegaanka. Waxaana la tilmaamayaa in cadadka tirada ciidan ee markaasi soo galaysa ay aada u badan tahay, halka beesha Samaroon iyadu ay si toos ay ugu midaysneen dagaalka ka dhankahi beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in beelo gaara ay dagaalka galeen, islamarkaana jabhada hubaysan oo beelaha qaar ay markaasi iyagu qayb ka yihiin dagaalka u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon. Mana jiro ilaa iyo hadda daacadnimo rasmi ah oo ka muuqata beesha Samaroon in la xiriirta dagaalka beesha Ciise ay kula jiraan. Waxaana la tilmaamayaa in marba markii kasii dambeysa xaaladu ay kasii darayso. Deegaano dhowra oo ay kamid tahay oo ay ka mid yihiin Darbixuur, Habaasa, Hemaal iyo deegaanka Xariirad ayaa la tilmaamayaa inay ka jiraan gulufka ugu badan ee markaasi bulshada deegaanku ay sameynayaan oo ay isku abaabulayaan. Marka marba markay kasii dambeysana waxa uu noqonayaa mid xargaha sii goosta. Bulshada deegaanka oo aynu la hadalnay qaarkood ayaa sidan leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta abaare markay ahayd 6dii subaxnimo, xilliga ciidamada dee 5ta subaxnimo shaaha marka la qaybsanayo, dareenkii aan ku jirnay annagoo heegana ayaa waxaana soo galay ciidamo aan ka warqabnay maalmahanba oo laga soo daadgureynayey Geestiir oo dhinaca Jabuuti ka imanayay iyo nima kuwo ka soo gelayay meesha la yidhaahdo Gargaaro Galbeed oo lagu keydinayey oo Jiri lasugu keenay. Jiri iyo halka aan joognaayey dooxada Heemaal waa laba deegaana isugu dhow weeyaan, oo Jiri waxay noo jirtaa 35 kilomitr. Maadaama halkaa joogno ciidankaas xooga leh ee laga soo kala guray dowladaha jaarka ah ayaa lagu soo daabulay baa saakana soo weeraray. Walilahi alxamdu, ciidamada madaniga ah ee difaaciya deegaankooda waxay iska caabiyeen waana la kaceen. Balse waxaa nasiib darraa ciidamadii dhexdhexaadinta ahaa iyo kuwa Somaliland ee annaga gaar ahaan guutooyinkii Jenaraal Talleen anagu hogaaminayey lahaa hana laga daba kaxeeye, dabarjabinta ka ilaalinaye, ergada looga daba kaxeeyey maalinta dhaweyd. Maalin dhaweyd buu taliyaha ciidan wuxuu yidhi: "Ciidankan waa ciidan halisa, hub culus wata, iga daba kaxeeya, wadadaa lasoo mari maayo," buu yidhi. Walaa Ciisaan marin, walaa Gadabuursaan marin.
In maanta waddadii dhabar jebin lagaga soo sameeyo dadka, horta nasiib darray ku taho. Kalsooni dambe oo ciidanka lagu qabi karaa ma jirto. Annaga wax khasaara waa jiraa, ma badna, laakiin iyaga meydkooga iyo dukumentiyada aan ka helnay jeebadahooga ee lacagtu ka mid tahay, ee ay ka mid tahay waraaqaha xabashiga, ee ay ka mid yihiin mataqaanaa calanka Jabuuti ka mid yahay, dhammaantood waanu soo dhigi doonaa saacadada soo socda Ilaahay idmo. Dooxada Heemaal qoraan ugu sinqnay, waan jibinay. Afyar meel la yidhaahdo, ninkii garanayaa garanaye. Saacaddaa idila hadlaya waxaa ku sugan ciidamada madaniga bilaha Gadabuursi ee Bahabel Celi Xeer jiro, Muusafir iyo Asir Sacad.
Waan gartay. Kolkaa ma weerarka ma yagaa soo qaaday mise idinka ayaa qaaday?
Weerarka iyagaa soo qaaday. Annagu maadaama 45 kilomitir dooxada horay gudaha u gallay, sidii amse 7 cisho waxaan gudaha ugu gallay dooxada. Waxaan ka dhaqaaqnay dooxan Dhanaan la yidhaahdo, waxaan soconnay Heemaal bartakeeda. Ninka yaqaana halkaa buurta Sheekhawaarana marka laga soo tago waa 40 kilomitir bay tahay. Halka Fiqaada marka la joogana 45 kilomitir bay ka shishaysaa.
Waan gartay.
Maadaama intaasoo deegaanaan sii siqaynay saddexda cisho, annagu nimanka risaalkoogi iyo burjigoogi iyo kumaankoogii ay laaqan jireen baa kawshad ku noqdo, waa sii ogeyn. Annaguna dee kumaanu degdegayn oo dhulka maadaama deegaanka beerahan ay ciidan ku imika yihiin, iyaguna muddo ay sii degnaayeen, ciidankiina gaal geel la watay maanta jabta ku jab baa ku dhacan jab firxadkoogii iyo meydkoogii daawacoogii saacadaha soo socda way soo gudbi doonaan. Inkastoo indhaadayga lagu yaqaano iyaga xaqiiqo, laakiin annaga dhimashada waa jirtaa, qof dhaawacuna ma badnaa, laakiin iyagu meydkooga iyo dukumentiga ciidamada Jabuuti laga keenay. Waxaa nasiib darraha dadka Jabuuti ku noole beelaha Gadabuursiya ciidamada ku jira marka laga soo garab gurayo, marka laga soo gurayo dadka eeshaco jooga ee jooga ee laga keenayo mataqaanaa danaakilada dhulkii laysu haystay, ee ciidamo cashuurta Gadabuursiya gobolka Harawo oo gobol degmada ugu cashuurta badanna lagu biiliyo, haddana in ciidankooga dadkooga lagu soo weeraro oo Booramana layska fadhiyo, sacab iyo soo dhaweyn lagu jiro, oo maalin walba hebel baa shidan, oo kuwii xeer Ciise weli maanta Boorama lagu soo dhaweeyo, oo kuwii maamusarada ummadda Gadabursi ka shaqaynayna Boorama ay dhex fadhiyaan, ilhaane iyo ceeb bay ku tahay 40 jirada Boorama fadhiya. Kuwa maalin walba reer hebel baa nahay leh ayay hayaandarra ku tahay oo taariikh u qorata ay tahay. War gobonimo dhagaadayg baa aniga igaga helay tolkay deegaankaygaan joogaya maantana alxamdulilah gacan iyo libin bii siiyey Ilaahay, berrina waan wadayaa. Ninkii taariikh xumada iska reebayo, warkaala deegaankaaga iyo dadkaaga xorayso.
Waad mahadsan tahay.
Kacama la'aan ka fikirayna waxaa leeyahay beerahaaga kaale falo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin xoogan oo guud ahaanba ka dhana qorshaha ictiraaf raadinta Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey Somaliland ay si laba jibaaraysay. Dowladaha Itoobiya iyo Isutaga Imaaraadka Carabta ayaa laga gudbiyey guud ahaanba tallaabooyin ka dhana ee guud ahaanba ictiraaf raadinta Somaliland, waxaana la tilmaamayaa in maxkamadaha sare ee caalamiga dowladda Federaalka Soomaaliya ay la tiigsanayso, waana ka mid a maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICJ, kaasi oo lala tiigsanayo madaxda ugu sarreysa dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ka gadal faragelintii xooganayd ee qaawanayd ee qaybo ka mida Soomaaliya lagu soo qaaday. Waxaana barba markii kasii dambaysa xaaladda sii cakiraya nooca ee ujeedo ay leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo owdida albaabada furan ee la xiriira guud ahaanba qorshayaasha ictiraaf raadinta Somaliland. Wixii macluumaada uu kusoo kordhan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ee tan iyo kulan dambe, nabadeen.